Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaa jiray dagaallo badan oo Islaamku galay, laakiin mid ka mid ah kuwa ugu miisaanka culus uguna saamaynta weyn dunida Islaamka wuxuu ahaa dagaalkii Qaadisiya. Wakhtigu waa sannadkii 636dii miilaadiga. Goobtu waa dhul fidsan oo ciid leh, lana yidhaahdo Alqaadisiya, meel u dhow magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Halyeeyo Muslimiinna ayaa halkan isku diyaarinayay, iyagoo ka yimid dhulkii Carabta oo leh hal hadaf: in ay kor u qaadaan kelimadda Ilaahay oo ay dadka ku xoroobiyaan cibaadada makhluuqa una horseedaan cadaaladda Islaamka. Dhanka kale, boqortooyadii Faransiiska ee Sasaniya, boqortooyo soo jirtay in ka badan 400 oo sano, waxay timid iyadoo isku hubtay ciidan aad u tiro badan, gaashaandhigyo adag iyo maroodiyo dagaal oo la sheegay inay ahaayeen kuwo argagax gelin jiray cid kasta oo hor timaada. Taliyaha Farisiinta wuxuu ahaa ninkii caanka ahaa ee Rastam oo lagu naanaysi jiray maskaxdii Farisiinta. Laakiin xagga Muslimiinta, hoggaanku wuxuu gacanta ugu jiray halyeygii weynaa Sacad binu Abi Waqaas, nin ka mid ahaa 10kii lagu bishaareeyey jannada, nin khibrad dagaal leh, isla markaana qalbi adag. Dagaalkan ma ahayn dagaal caadi ah, wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey laba fikradood. Hal dhinac waxaa taagnaa diinta tawxiidka iyo cadaaladda, dhinaca kalena waxaa taagnaa kibirka boqortooyooyinka iyo faanka bini'aadamka. Ka hor inta aysan dagaalamin, Cumar binu Khadaab oo markaas ahaa khaliifka Islaamka wuxuu amray in marka hore la isku dayo wadahadal iyo nabad. Wuxuu diray ergooyin Muslimiin ah oo u tegey Rastam si ay ugu sheegaan fariinta Islaamka, fariin ka timid qalbi daahir ah. Waxaa mid ka mid ah Ribci binu Abi Caamir. Markii uu galay qasrigii Rastam, wuxuu arkay dahab, silsilado iyo kuraas qaali ah. Laakiin Rabiica wuxuu socday isagoo fuushan faraskiisa, isla markaana wejigiisa ka muuqato kalsooni aan caadi ahayn. Rastam ayaa ku yidhi: "Maxaa idin keenay dhulkeenna, idinka oo sabool ah oo aan lahayn boqor iyo xoog?" Rabiica wuxuu ku jawaabay si taariikhda galay: "Ilaahay ayaanu soo diray si aan dadka uga soo saarno cibaadada makhluuqa una galno cibaadada Eebbe keliya, si aan uga saarno cidhiidhiga adduunka una gelino ballaadhka Islaamka, si aan ugu saarno dulmiga una galno cadaaladda Islaamka." Rastam ayaa naxay. Wuxuu fahmay in uu la hadlayo ciidan aan raadin dhul ama dahab, balse raadinaya risaalo samada ka timid. Markii wadahadalkii fashilmay, labada dhinac waxay isku diyaariyeen dagaal. Subaxdii xigtay, ciidankii Muslimiinta ayaa u saftay si nidaamsan. Sacad bani Abi Waqaas wuxuu ka sarraynayay meel sare oo ka arkayay goobta dagaalka, maadaama uu markaas xanuunsanaa oo aanu si buuxda u istaagi karin. Laakiin hadalkiisa iyo amaradiisu waxay ku socdeen sidii qof ka dhex jooga ciidanka. Wuxuu ku yidhi askartiisa: "Xusuusta in guushu aysan ku imaan tirada ama hubka, balse ay ku timaado iimaanka iyo sabarka." Dhanka kale, Rastam wuxuu safay ciidan aad u badan oo gaadhayay ilaa 100,000 oo askari oo wata maroodiyaal dagaal, hub culus iyo xandaabyo bir ah. Markii falaadhihii ugu horreeyey ay cirka galeen, dagaalkii Qaadisiya wuu bilowday. Dhulkii oo dhan wuxuu noqday mid uu qiiq iyo boodh ka kacayo, codad dagaal iyo qaylo isku dhex dhaceen. Mid walba wuxuu difaacayay waxa uu rumaysan yahay. Maalintii koowaad, dagaalku wuxuu ahaa mid isu dheelitiran. Muslimiintu waxay la kulmeen dhibaato sababtoo ah maroodiyada Faransiiska oo burburinayay safkooda hore, laakiin waxay muujiyeen adkaysi aan caadi ahayn. Habeenkii waxay isku ururiyeen, duceeyeen, salaado badan ayay tukadeen, waxayna go'aansadeen in maalinta xigta aysan dib u guran, xitaa haddii ay dhimasho tahay. Maalintii labaad, dagaalku wuxuu noqday mid culus. Halyeygii Alqacqac binu Amar ayaa goobta yimid isagoo ciidankiisa wata, wuxuuna qaatay weerar aad u xoog badan, wuxuuna adeegsaday xeelad cusub. Wuxuu u kala qaybiyey ciidankiisa kooxo yaryar oo isdaba socda, si fariintu u maleeyaan inay Muslimiintu mar kasta ciidan cusub soo gelinayeen. Taas ayaa Rastam ku abuurtay walaac, wuxuuna bilaabay Inuu dareemo inuu la dagaalamo ciidan aan dhammaanayn. Maalintii saddexaad, Muslimiintu waxaa weli dhib ku ahaa maroodiyada dagaalka. Alqacqac iyo asxaabtiisu waxay go'aansadeen xeelad cusub. Waxay si toos ah u toogteen indhaha maroodiyada iyagoo la dhacayay falaalo. Markii indhahoodu dhaawacmeen, maroodiyadii waxay bilaabeen inay cararaan, waxayna ku dhex dhaqaaqayeen safafka Farisiinta, iyagoo burburiyey nidaamkoodii. Markaas ayaa Muslimiintu heshay fursad ay ku jebiyaan safka dhexe ee cadowga. Dhulku wuxuu noqday mid ay ku daadanayeen dhiig iyo boodh isku qasan. Maalintii afraad, Rastam ayaa dareemay in xaaladdu ka sii darayso. Muslimiintu waxay heleen dhiirigelin diini ah oo aan la qiyaasi karin. Dagaalku wuxuu noqday mid foolka fool ah. Geesi walba wuu dagaalamayay intii lagu guda jiray dagaalka. Rastam waxaa ku dhacay falaadh, wuxuuna ku dhacay webiga Furaat. Halyeeye Muslimiina ayaa hubkiisa ka qaaday, waxayna ku dhawaaqeen Allaahu Akbar, calaamad u ahayd in boqortooyadii Farisiinta ay soo afjarmeen. Markii Rastam uu dhintay, ciidankiisa way kala yaaceen, qaarna waxay isu dhiibeen Muslimiinta, qaarna way carareen. Dagaalkii Qaadisiya wuxuu ku dhammaaday guul taariikhi ah oo Islaamka ku qoran. Markii warka guusha la gaaray Madiina, Cumar binu Khadaab wuu ooyey, wuxuuna yidhi: "Haddii aan xaqa Eebbe haysanno, cidina nooma adkaan karto. Haddii aan si xaqa ka leexanno, cidna ma badbaadin karto." Kadib guushii Qaadisiya, Muslimiintu waxay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Alma'diin, caasimaddii boqortooyada Farisiinta. Markay galeen, waxay arkeen qasriyo iyo taajooyin aan hore loo arag. Cumar markii loo keenay taajkii boqorkii Kisra, wuu diiday in lagu faano, wuxuuna yidhi: "Tani waa hantidii dadka, Eebbana wuu inagu aaminay, ha loo qaybiyo si cadaalad ah." Guushii Qaadisiya waxay furtay dhulka Farisiinta, waxayna sababtay burburkii boqortooyadii Saasinaad. Waxaa la sheegay in boqortooyada Farisiinta ay ahayd mid dunida ugu xoog badan, balse ay burburtay markii ay la kulantay xoogga iimaanka iyo tawxiidka. Dagaalkii Qaadisiya wuxuu noqday tusaale weyn oo muujinayay in guushu aysan ku imaan tirada iyo hubka, balse ay ku timaado iimaan iyo ujeeddo suuban. Waxay ahayd maalmo ay taariikhdu xasuusato geesinimada Muslimiinta, adkaysigooda iyo hoggaankoodii cadaaladda lahaa. Dhammaadkii dagaalkaas, dunida Bariga Dhexe way isbeddeshay. Cadaalad ayaa beddeshay dulmigii, tawxiid ayaa beddelay shirkigii, xornimo ayaa beddeshay kalitalisnimadii. Wakhtigaas, qof kasta oo Muslim ah wuxuu ogaal u ahaa in Islaamku uusan ku faanin xoog iyo xoolo, balse uu ku faano cadaalad iyo iimaan. Dagaalkii Qaadisiya wuxuu ahaa calaamad muujinaysay awoodda Eebbe marka uu garab siinayo kuwa xaqa ku sugan. Waxaa lagu jebiyey boqortooyo lagu faani jiray qarniyo badan, waxaana la dhisay nidaam cusub oo ku dhisan cadaalad, tawxiid iyo sinaan. Taariikhda Qaadisiya weligeed waxay ahaan doontaa tusaale in ciidan yar oo iimaan leh uu jebin karo boqortooyo weyn oo kibir ku dhisan. Tani waa taariikhda dagaalkii Qaadisiya, halgan beddelay dunida Islaamka, mid xasuus ahaan u nool ilaa iyo maanta, iyo caddayn muujinaysa in Ilaahay uu garab siinayo kuwa xaqa ku sugan. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.